Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Axmed Madoobe marka laga soo tago khilaafaadkooda siyaasadeed, waxaa jira sababo kale oo aad u soo dedejinaya in labada dhinac uu muran siyaasadeedkoodu gaaro weerar iyo difaac ay ku dhintaan dhalinyaro badan iyo ciidamo ka wada tirsan Soomaaliya. Sida dadka faalleeya siyaasadda ay leeyihiin, ma ahan ujeeddada Xasan Sheikh inuu u dhiso maamul la yidhaahdo Jubbaland oo leh tayo maamul iyo waxqabad bulsho, waxaana daliil u ah maamul goboleedyadii ka dambeeyey dhismaha Jubbaland ee haatan siyaasad ahaan taabacsan madaxda federaalka. Ma haystaan badi wasaaradahooda magacaaban xafiisyo ay ku shaqeeyaan ama loogu hagaago. Qaar ka mid ah maamuladan, wasiirada iyo agaasimayaasha u magacaaban wasaaradahooda goboleed waxay fadhiyaan Muqdisho, ayagoo kuu sheegaya haddii ay tagaan maamul goboleedka ay xilalka u hayaan inaanay haysan xarumo ama xafiisyo maamul ay ku shaqeeyaan. Sidaa darteed waxay dayac amni iyo mid shaqo ka doorteen inay joogaan guryahooda Muqdisho, marka loo baahdana ku bixiyaan safar gaaban. Haddaba dowladda Soomaaliyeed ee maamuladii maanta la siyaasadda ahaa ay ku jiraan daruufahan shaqo, miyaa laga filan karaa in Jubbaland ay u dhisto nidaam maamul oo taya ama waxqabad leh? Mise noqon kartaa doodu mid ay ku haystaan Jubbaland waxqabad la isdheer yahay haatan? Dhinaca kale, isla maamulada aan soo xusay qaar ee la siyaasadda federaalka waxaa ka dhex taagan tabashooyin beeleed iyo kuwo cadaaladeed oo qaar sababay xitaa in loo laayay askar federaalka Soomaaliya ka tirsan. Haddana Madaxweyne Xasan kama soo qaadin arrintaasi mid u baahan xal cadaaladeed ama siyaasadeed oo uu federaalku waqti geliyo. Si la mid a, haddii doodda lagu haysto Axmed Madoobe tahay inuu ku daahay kursiga Jubbaland misna uu qabtay doorasho uu isaga isku caano shubay, haddaba waxaa jira madaxweyneyaal ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo fadhiya kursiga in ka badan 10 sano, haddana weligood aan xitaa samayn doorasho isku caano shuba, iskaba daaya mid sharciyeysan. Tusaalooyinkaa isxigayna waxaan ku fahmaynaa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka raadinayo Jubbaland waxuusan ka raadinin maamulada la siyaasadda ahaa ee ahayd in laga dheehdo ugu yaraan bal inay ayagu yeeshaan waxa uu ka raadinayo maanta inuu u yeelo Jubbaland. Guud ahaan halkan waxaan kaga qanci karnaa in doonista madaxda federaalka ee ku aadan Jubbaland ahayn mid qorshe dowladeed taabagelinaya, laakiin ay tahay mid xambaarsan dana shakhsiyadeed iyo kuwo kooxeed oo la rabo in lagu meelmariyo magac iyo awood dawli ah, xitaa haddii ay wax walba ku lumayaan. Dowladda federaalka waxay la dagaalanka Jubbaland ku bixisaa malaayiin dollar, waxayna diyaarado ku daadguraysaa gaadiid iyo ciidamo loo kala rarayo caasimadda Muqdisho iyo degmooyinka qaar ee Jubbaland. Waa hal dowlad oo gudaha dalkeeda ay ciidamadeedu u kala raacayaan diyaarado, iyadoo aanay militarigeedu awoodin inay safar lugta kaga soo baxaan Muqdisho kuna gaaraan Kismaayo. Waayo ma ahan ahmiyadda dowladda federaalka Soomaaliya inay u dhaqanto hab dowladeed oo loogu garaabo wadiiqada ay u marayso ka shaqaynta danaha guud ee dalka. Ee muhiimadda madaxda federaalka ayaa ah in wakhtiga, awoodda militari iyo dhaqaalaha dowladda dhexe lagu wada bixiyo deegaano nabada oo haysta maamul, iyadoo la abuurayo hurinta colaado siyaasadeed oo lagu salaynayo nidaamka sadbursiga beelaha, kadibna lagu gaaro danaha shakhsiyadeed ee madaxda iyo kooxaha siyaasiyiinta ee macaashdoonka. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay in dagaalka federaalku ku wajahan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin Xasan iyo kooxdiisa siyaasadeed waxa ay dejiyeen qorshe loogu beerayo nacayb iyo colaad ay beelaha kale ee degan Jubbaland u qaadaan beesha uu ka soo jeedo Axmed Madoobe, maadaama loo arkay in ayagu yihiin taageerayaasha ugu muhiimsan ee uu Axmed leeyahay haatan. Waxayna madaxda federaalku arrintani u arkeen mid aan laga fursan karin, maadaama Axmed lagu quusin waayey awood ciidan iyo go'doomin siyaasadeed oo loo raaciyey mid deegaan, intuna horay loogu soo wada dayey. Waxaa haatan furanna ay tahay dowladda dhexe hub inay isugu dhiibto beelaha Jubbaland, kadibna la huriyo dagaal beeleedyo ku qotoma sadbursi siyaasadeed oo aan xallinteeda wax dana laga lahayn abid, xitaa haddii xiisadahani ay horseedayaan in deegaanada xorta Jubbaland ay maanta gacanta u galayaan argixisada. Sida ay qabaan dad xog ogaala, arrimahan waa lagu kallifayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa gadaal ka soo riixaya ganacsato iyo siyaasiyiin maqal helay in shirkada ajaaniiba ay ku soo fool leeyihiin maalgelinta dekedda Kismaayo, waxayna taa afgembinaysaa rajadii iyo qorshayaalkii ay wateen kooxdan uu hogaaminayo federaalku, taas oo ah ballanqaadyo ay la galeen shirkado kale oo ajnebi ah, weliba iyagoon gacanta ku hayn dekeddii Kismaayo.
Isla kooxahan ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka kooban ee gadaal ka soo riixaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegaa kuwa Madaxweyne Xasan Sheikh la garab taagan doorasho walba inay ku saacidaan lacag fara badan si uu xilka u sii hayo ama ugu guulaysto mar kale, waana kuwa dib uga soo ceshta lacagtooda oo dulsaar badan leh marka uu guulaysto madaxweynaha uu kursiga tago. Ma ahan in lacagtooda iyo dulsaarkeedaba laga keenayo shirkado ganacsi oo u gaara Madaxweyne Xasan, ee waxay ka soo xareeyaan in la siiyo dhulalka dawliga iyo kuwa danta guud, kadibna waxa ay siistaan lacaga malaayiin dollar oo macaasha. Maadaama laba xil isxigay lasoo doortay Madaxweyne Xasan, waxay ku khasbanaatay dowladda federaalka Soomaaliya in ganacsatadan ay siiso dhulalkii iyo mashaariicdii ugu badnaa ee Muqdisho. Waxaase ka badbaaday un dekedda iyo eerboorka Muqdisho oo iyagu ay maamulaan haatan shirkada ajaaniiba. Haatan oo dhanka Muqdisho ay yihiin wax walba oo dan guud ahaa gabaabsi, waxaa mahuraan noqotay in la helo dekedda labaad ee ku taalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Kismaayo. Sidaa awgeed waa in madaxda federaalku helaan dekeddaas, kadibna u gacangeliyaan kooxdan ay ka helayaan taageerada dhaqaale xilliga doorashada. Waana sababta Xasan Sheikh uu ugu bixinayo Jubbaland dadaal ka badan inta uu ku bixin lahaa doorashada ku soo wajahan wax ka yar sannad. Waayo, hanashadiisa Jubbaland ayaa ah furaha mar saddexaad uu ku geli karo madaxtooyada dalka. Hadduu waayana Jubbaland wuxuu lumin doonaa fursaddii keliya ahayd ee u baaqiga ahayd, taasi oo shakhsiyaadka ganacsatada ah ku sii dhiirigelin lahaa inay sii wadaan bixinta qarashaadka doorashada Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, Axmed Madoobe oo isna dareensan baaxadda kooxdan ay horboodayso dowladda federaalka, aadna u fahamsan istiraatiijiyadda ay u dejiyeen habkii ay ugu soo xaluulan lahaayeen nidaamka Jubbaland si ay u dhaxlaan dekedda Kismaayo, ayaa isna sameeyey durba abaabulle uu ku sii xoojinayo qorshihiisa difaaca siyaasadeed iyo kan ciidan, isagoo u sheegay marar badan dadka Soomaaliyeed in dowladda federaalka isu beddeshay shirkad saamiley ah, oo ula jeedo in dowladda federaalka Soomaaliya isu rogtay koox wadadanley ah oo mid kastana faa'iido gooni ah doonayo, lagana tegay goor hore dastuurkii iyo qawaaniintii dowladnimo ee lagu hoggaamin lahaa danaha qaran ee dalka. Sidoo kale Axmed wuxuu beeshiisa si dhow u tusmeeyey in ciwaanka dagaalka uu yahay Axmed Madoobe, laakiin bartilmaameedka dhabta ah ee kooxdani tahay beeshiisa qudheeda oo loo arkayo dad aanba ahayn kuwa asal ahaanba deegaan ku ah Jubbaland, islamarkaana awood ku haysta qaybo ka mid ah talada guud ee Jubbaland. Arrintaana waxaa sii caawiyey khudbado sii galay warbaahinta oo ay jeediyeen siyaasiyiin ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo rag kale oo la hayba, kuwaasi oo sababaha duulaankooda Jubbaland ku sifeeyey in la xoraynayo oo ay reer gaara xoog isaga haystaan. Waxayna markaa siyaasiyiintu raadinayeen inay sidaa taageero kaga helaan beelaha kale ee deggan Jubbaland. Laakiin taas beddelkeeda waxay Axmed siisay nafi siyaasadeed oo ku filan isaga, waayo waxaa durba sidaasi u cuntami weyday waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta la qoyska Axmed, kuwaasi oo qaarkood xitaa mucaaradsanaa siyaasadda Axmed Madoobe kolkii hore. Laakiin markay arkeen damaaciga federaalka ee isu ekeeyey duulaan isbahaysi oo ku wajahan keliya qoyska Axmed, waxay iyagana si toosa iyo si dadbanba isu garab taageen difaaca maamulka Jubbaland iyo madaxdiisa. Waxayna taageeradooda sahashay in gebi ahaanba siyaasiyiintan ay ka soo xidhaan irdaha dalalka deriska ah dowladda federaalka, gaar ahaana Ra'iisul Wasaare Xamse oo dhowr jeer sameeyey booqashooyin iyo isku dayo uu rabay inuu dowladaha deriska kaga helo taageero buuxda oo lagula dirirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaase si cad loogu sheegay ra'iisul wasaaraha inuusan wax taageero ah oo lagu diminayo Jubbaland uusan ka soo raadin beeshiisa, waxayna si toosa siyaasiyiintani ku wargeliyeen ra'iisul wasaaraha in kooxuu isagu ka mid yahay oo sheeganaya dowlad federaal haddana si aan sharci ahayn ugu soo duulaya Jubbaland ay dhaxli doonaan fashil iyo guuldarrooyin gala taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Intaa kadibna Xamse wuxuu doortay dagaal ku qotoma aargusi siyaasadeed oo gaarsiiyey in la isweydiiyo marar badan bal cidda uu kursiga siyaasadda dalka ku matalo. Waayo sida lagu dhaliilay waxa uu la iman waayey Xamse siyaasad madax bannaan oo uu ka iibiyo bulshada guud ee uu ku matalo booska federaalka uu haatan fadhiyo. Sanadkii tegey Markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay dadaal walba oo siyaasadeed iyo duulaan walba oo militari oo ka dhana maamulka Jubbaland, dhammaanna ay sababeen natiijooyin guuldarrooyin ah iyo khasaare lacageed oo lagu qiyaasay in ku dhow 10 milyan oo dollar. Waxa ay kadib dowladdu qaadatay wadatashiyo kale oo lagu go'doomiyey garoomada diyaaradaha Jubbaland qaar. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya beegsatay garoomada diyaaradaha Doolow, Kismaayo iyo Baardheere, wuxuuna hadafka dowladda federaalku ahaa inay cadaadiso bulshada Gedo sida ay Axmed uga hor yimaadaan ama ugu kacaan. Laakiin bulshada gobolkaasi Gedo oo fahamsan in Xasan uu danihiisa kooxeed kula dagaalamayo Axmed ayaa iyaguna shirar ay waxgaradkooda ku qabteen gobolkaasi ku sheegeen in Xasan aanay iyagu u noqonaynin xaabo uu ku bislaysto danihiisa siyaasadeed. Waxayna diideen in lagu sahmiyo godob sokeeya, iyaga oo qodobeeyey sida qaldan ee federaalku u wajahayo arrimaha Jubbaland, waxayna weydiimo badan ka keeneen sababta uu madaxweyne Xasan Sheikh tallaabadii u horreysay marka la doortay uga dhigay inuu wada daadgureeyo dhammaan gaadiidkii militari iyo hubkii dowladdii hore ay keentay Gedo, xilli gobolka la dagaalan xoog leh uu kula jiro argagixisada. Waxayna taasi u muuqanaysay in Xasan uu doonayo in bulshada gobolkaasi yeelan awood madax bannaan ee uu rabo inuu u sawiro keliya humaag siyaasadeed oo uu baabi'in karo marka uu gaaro danaha uu ka leeyahay gobolkaas. Arrimahaas wada xidhiidha ee aan soo wada xusay awgood, waxaan marna sahlanayn in muddada kooban ee u harsan dowladda federaalka Soomaaliya wax guul ah ka gaarto la dagaalanka Jubbaland. Waxaana muuqata in federaalku awood iyo siyaasadba uusan u diyaarsanayn qaabka uu wajahayo dagaal xambaarsan dana dhaqaale oo laga fulinayo deegaan haysta maamul la mid ah kuwa haatan ka jira dalka.